Maamulka gobolka Gedo ayaa sheegay in doorashada kuraasta qaar ee aqalka hoose baarlamaanka Soomaaliya ay ka dhici doonto magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkan Gado, halkaasi oo ah deegaan doorashada labaad ee Jubbaland, isla markaana taallo ilaa 16 kursi. Ugu horeyn, Maxamed Weli Yuusuf Qorax oo ah guddoomiyaha Baardheere oo jeediyey hadallo isugu jira soo dhoweyn ayaa ka hadlay xaaladda degmada dhinaca nabadda iyo abaarta saamaysay nolosha dad iyo dunyo.
Maanta taariikhda 29-kii bisha 12aad 2021, waxaa safar shaqa noogu yimid gudoomiyaha gobolka Gedo, Mudane Axmed Buule Maxamed, isagoo ka yimid xarunta gobolka magaalada Garbaharey. Gudoomiye, soo dhawow. Dadkan waa dadkii, waa shacabkii magaalada, ururadii bulshada rayidka, saraakiisha ciidanka, maamulkii oo soo dhaweyntaada iyo imaashahaada ku faraxsan, oo saaka xilli horaan garoonka galnay, xilliga dee loogu fiicnaa oo noogu habboonaa waad noo timaadeen. Ilahay baa ku mahadsan. Gacmo fur kusoo dhawaada Baardheere oo nabad ah, midaysan, amni ah, barwaaqo ah, roob ah, kusoo dhawaada. Runtii farxad bay noo tahay inaad na soo gaartaan oo maanta safar noogu timaadaan. Aad iyo aad baan ugu farxaynaa. Shaqooyin badan oo in aad moogtahay nala qabataan oo moogtahay muhiim ay noo tahay jiro. Insha Allahu tacaala si fiican baan isaga sii warsan doonaa.
Axmed Buule Maxamed oo ah guddoomiyaha gobolka Gedo oo maanta safar shaqo ku yimid degmada Baardheere ayaa shir uu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada Baardheere waxa uu u sheegay in aysan aqbali doonin wax ka beddelka heshiiskii 17-kii Sebteembar mar uu ka hadlayay arrimaha doorashooyinka. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Gedo ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Roble ee ku aadan kala aragti duwanaanshiyaha xaaladda kala guurka ee uu dalka ku jiro.
Garbahaareyna waxaan rabaa inaan idiin sheego inay doorasho ka dhacayso. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego dadkii reer Garbaharey dhammaan waxay u diyaargaroobeen doorashada iyada ahayd, ayagoo matalahaya gobolka Gedo. Waxay diyaariyeen goobihii dadka lagu dooran lahaa. Waxay go'aansadeen inay guryahooda banneeyaan oo ay dadka martida soo dhoweeyaan. Dadka halkaa imaanhayo, isugu imaanhayo oo Garbaharey imaanhayo, waxay gaarahayaan dad ilaa 5000 oo ergaa wey. Guryihii dadka haddii loo banneeyey, dadkaas ergadaa waxay rabaan in securitigooda la sugo, wayna go'aansadeen dadka shacabkaa inay ammaankooda sugaan. 5000 oo qof oo timid goobta iyada ah in ammaankooda la adkeeyo, aysan waxba gaarin, waa loo diyaargaroobay. 17-ka Seteembar oo Soomaali ku heshiisay, wax ku jirana cid ka bixin kartana male, wax aan ku jirinna cid soo gelin karta male. Ama ra'iisul wasaare ha noqdo, ama mid kale ha noqdo, ama maamul goboleed ha noqdo, ama kale ha noqdo, hadday cid ku samrayso, cidda ku samarta annaga weye. Intaad ogeydeen baa xaq annaga haddaan nahay reer Jubbaland iyo reer Gadabo, waxaad ogeydeenoo dhibaan haysta, annagana waa ku sabarnay. Waxaan nidhi haddayba Soomaali heshiisay, heshiiskan qaata. Sidaasaan ku qaadanay heshiiska asaga. Heshiiska asaga annagaan qaadanay, nin wax ka bedeli kara male. Ama miisas ha fujiyo ama bahalkii ha sameeyo. Waxaa weye ujeedku raadinhayana waxaa weeye wuxuu rabaa wax aan Soomaali ku heshiin inuu soo geliyuu rabaa meesha, ama wuxuu rabaa inuu ka bixiyo wax Soomaali ku heshiisa. Marka taa ma shaqaynayso, wax shaqaynayana maaha. Heshiiskaa 17-ka Seteembar cid wax ka bedeli karto innaba ha yaraatee ma ay jirto. Taas waa intaas, inaad sidaas u ogaataan baa la rabaa. Cid sharciga ka weynna ma jirto, cid sharciga handadi kartana ma jirto. Ama ninka qabiil ha sheegto ama wuxuu raba ha sheego, Soomaali halkaasay ku heshiisay. Waxyaabaha idiin muuqdo arkaysana waa wixii haddaan idinkala hadlahay. Damaca qof walba uu rabay buu damcayaa inuu soo geliyo heshiiskii Soomaali ku heshiisay, yuu rabaa inuu soo geliyo. Marka waana laga diidaya marka.
Yaxya Cabdirisaaq Soofe, RTN, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil.
Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan $126 oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego. Ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.